Ciidanka Danab oo maanta si weyn loogu ammaanay qabashadii Masaajid Cali Gaduud iyo caawa waxaa ka cusub deegaanada Biyo Cadde iyo sidoo kale Guulane. Dabaaldega kadib, dowladda Soomaaliyeed oo si aada usii xoojinaysa howlgalkaasi iyo warar kale oo la xiriira Hiiraan dagaaladii maanta ka dhacayaan muuqaalkan kusoo koobayna caawa. Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiin. Marka hore, hambali dadka Soomaaliyeed oo caawa u dabaaldegaya 26-ka Juun. Intaa kadib, haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliyeed ayaa maanta waxay la wareegtay, iyadoo kaashanaysa Macawisley, degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka Komandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo ku dhow 10 cisho dul degnaa Masaajid Cali Gaduud ayaa ugu dambeyn maanta si nabdoon, kadib dagaal kooban oo aan sidaa usii weynin, kula wareegay Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale Geelgub ayaa kamid ah meelaha gacanta dowladda Soomaaliya maanta soo gashay oo militariga Soomaaliya iyo sidoo kale Macawisley caawa ay ku sugan yihiin. Wararka laga heli karayo deegaanada lagu magacaabo Guulane iyo sidoo kale Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in kooxdu ay bilowday halkaasi inay kasii rarto wax waliba oo muhiim ah oo u yaalay, xilli ay kooxda ka cabsi qabto in deegaanadaasi ay gaarto dabeesha howlgalka Duufaanta Aamusan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhowaantan ay ku dhawaaqeen, maantan lagu xoreeyay deegaanada aan soo xusay. Labadaasi deegaan waxay ka mid yihiin kuwa ugu istiraatiijisan marka laga hadlayo afarta tuulo iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Dhexe muhiimka u ah.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Aadan Yabaal ayaa ugu magac weynaa doonta meelaha gacanta Al-Shabaab ku jirta mar haddii labadaasi deegaan mar kale gacanta dowladda Soomaaliyeed ay soo galaan, iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley oo iyagu mar waliba la howlgalo dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ee militariga halkaas ku sugan. Sidoo kale marka ay soo dhammaadaan maalmaha xorriyadda iyo sidoo kale maalmaha midnimada dabaaldegooda, ciidan kale oo dheeraad ah ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay ku biri doontaa howlgalladaasi Duufaanta Aamusan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Macawisley ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe oo hadda si guul ku soconaya, maadaama dhaqaaqii ugu horreeyay deegaan muhiim ah dagaal kooban kadib lagu wareegay. Dhinaca Hiiraan dagaaladoodu weli way sii soconayaan. Maanta gelinkii dambe dagaal ayaa ka dhacay inta u dhexeysa Mubaax iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri oo ka tirsan dhammaantood gobolka Hiiraan, hoostaga degmada Muqokori ee gobolkan Hiiraan.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Dagaalka waxa uu ahaa mid ciidanka Macawisley ay kala kulmeen dhinaca kooxda Al-Shabaab, laakiin si guud waxaa lagu soo warramay damacii kooxda in maanta la fashiliyey oo sidii ay wax u rabeen aysan markaasi wax u noqonin. Sawirada iyo muuqaalada baraha bulshada aad ku aragteen waxaa ka mid ahaa miinooyin kooxdu ay bartamaha wadada ku aastay, laakiin ciidanka deegaanka ay qarxiyeen, weliba iyagoo xataa wax difaac aanan wadanin si toos ay u qarxinayeen, sida muuqaalada laga arkarayay miinooyinka kooxda Al-Shabaab ay aaseen. Hiiraan hoosheeda waa markaasi weli faanolo fari kama qodno oo ciidanka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab weli difaacyo ay isugu jiraan, xaaladeedana halka ku duwan arki doonaa. Mar weliba oo xaaladda waddanka ay degnaato, guulaha ciidanka ayaa soo ifbaxa. Mar weliba oo xaaladda siyaasadda ay khasantana, waxaa markaas soo baxa guuldarrooyinka ciidamada iyo guud ahaan dagaalka lagala kulmayo. Maanta dalku waxa uu ku jira xaalad degan dhanka siyaasadda, maadaama mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdii ay kulmeen oo ay maanta is aqbaleen islamarkaana is hor fadhiisteen. Guul weyn ayaa maanta soo hoytay, sida markaasi la wada ogyahay waan hadda idinla wadaagnayba. Laakiin mar weliba oo ay kala irdhoobaan ama ay kala fogaadaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, sidoo kale waxa uu saameeyaa guud ahaan gulufka kooxda Al-Shabaab. Macluumaadka, wararka iyo wax walba soo kordhan halkan ay shubahay.